Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kiliibkeenna waxaan kaga hadlaynaa maxaa ka socda Laascaanood ama maxaa ka dhacaya Laascaanood, xarunta SSC Khaatumo. Waxaanu la hadlaynaa shacabka reer SSC Khaatumo oo ay u horeyso guuta koowaad. Waxaan la hadlaynaa golaha dhaqanka, waxaan la hadlaynaa culimada, waxaan la hadlaynaa maamulka SSC Khaatumo. Waxaan leenahay waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii dhacaya waa wax runtii ay soo maleegeen cadow, waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii aynu garanayno oo fara badan oo deegaankan iyo dadkan ay leeyihiin. Sababtuna ay tahay guulihii, waxa weye, maxaa ku dhahday, taariikhiga ahaa ee ay dadkani gaadheen. Dadka xun oo waxa weeye runtii aad iyo aad iyo aad, magaranaysa, maxaa ku dhahday, isdaba jooga, cadow isdaba jooga ah. Waxaan magaranaysaa xaqiiqa in la abuurayo, waxa weye, maxaa ku dhahay, ciyaal weero, magaranaysaa, fay calidii, maxaa ku dhahay, Xamar oo Xasan Sheikh iyo, maxaa ku dhahday, ay iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo, waxa weye, Imaaraadka iyo dad badani ay ka yihiin, maxaa ku dhahday, missionska ay dadka fulinaya. Marka waxaan leeyahay shacabka reer SSC, gaar ahaan guuta koowaad, hantiilayaasha, maxaa ku dhahay, maamulkan SSC, waxa weye waa shacabka reer SSC, gaar ahaan gabdhaha, guuta gabdhaha wey. Sababtu tahay kacdoonkii, waxa weye, maxaa ku dhahday, guusha keenay, waxa weye, maxaa ku dhahday, lagu guulaystay, waxa weye, lagu xoreeyey deegaamada SSC, waxaa, magaranaysaa, fure u ahaa oo muftaax u ahaa kacdoonkii gabdhihii sharafta badnaa iyo dhalinyaro. Waxaad moodaa, maxaa ku dhahda, kacdoonkaas oo waxa weye runtii dhibaato badan laga soo maray, oo qaar badan oo geesyaali ay ku dhinteen, oo qaar badan ay xubnahoodii ku waayeen ku dhaawacmeen, oo hanti badan ay ku burburtay, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, shacab 200, 300 oo kun gaadhay ay ku barakaceen, oo muddo ay dayac ugu maqnaayeen oo dibadaha, oo qaarkood weli ay ka maqan yihiin deegaanka, in waxa weeye midhihii ay sugayeen aan, magaranaysa, maxaa ku dhahday, si fiican aan loo maarata aanay u beernayn. Waynu arkayno in la doonayo in la shaasheeyo oo midhahaas la sumeeyo, oo waxa weye, maxaa ku dhaha, seedkii la beeray iyo maamulkii in la kharibo la doonayo. Waxaan leeyahay sidaa darteed, waxa weye, maxaa ku dhahda, gabdhihii guuta koowaad waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay kacdoonkii soo celiyaan, waa inay ka dhiidhiyaan waxa Laascaanood ka socda. Waa inaynu aragnaa mudaharaadyo, waxa weye, maxaa ku dhahday, dib u soo noolaada oo lagu xumadiid ah oo lagula dagaalamayo qowlaysatada dhaqanka xun, wax allaale wixii kasoo horjeeda horumarka iyo dowladnimada iyo wadajirka bulshada reer SSC. Waa in gacan bira lagu qabtaa, gabdhuhuna ay hormood ka noqdaan arrintaas. Waxaan kaloo aan la hadlaynaa, waxa weye, maxaa ku dhaha, maamulka, waxa weye, maxaa ku dhahday, madaxweyne Firdhiye. Waxaan la hadlaynaa culimada deegaanka, waxaan la hadlaynaa golaha dhaqanka. Waxaan leenahay waa inaad isugu timaadaan shir degdega oo lagu, magaranaysa, gorfaynayo amniga deegaanka, waxa weye, ka magaranaysa gudaha iyo, magaranaysa, duulaamada kusoo socda reer SSC iyo amniga gudaha ee, waxa weye, maxaa ku dhaha, magaalada Laascaanood ee caasimadda iyo deegaamada kaleba, waxa weye, la dagaalanka daroogada iyo, maxaa ku dhahda, khamriga iyo, maxaa ku dhahda, dhaqamada xunxun oo dhan in laysaga yimaado, waxna layska yiraahdo. Waxaasna waxaa asal u ah ugu horeeya, waxa weeye, waa in, maxaa ku dhahda, inta geedi socodka dowladnimadu uu jiro waa in la joojiyaa magta. Waxaan ku baaqayaa in dhaqanku ay go'aan soo saaraan lagu joojinayo wax mag la yidhaahdo inaan deegaamada SSC 5ta sano ee soo socota ama 10ka sano ee soo socota inaan la qaadan karin. Qofkii qof dilayna in loo dilo, insha Allah bismillahi kariim. Qofka, waxa weye, maxaa ku dhahday, waxyaabaha dhaqamada xunxun sameeya ama, waxa weye, maxaa ku dhahday, wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya ama dadka ka cadhaysiinaya, bulshada si guud ama u dhaawacaya ama diinta dhaawacaya, waa in meel looga soo wada jeedsado oo, waxa weye, gacmaha layska maarata laysu qabsado oo laga cirib tiro deegaanka. Waxaan leeyahay garaadada maqan ama, maxaa ku dhahday, dhaqanka maqan ee weli aan leenahay, waynu ogeyn baaq bay, maxaa ku dhahday, dhaqanka qaarkood ay soo direen, ay leeyihiin, waxa weye, maxaa ku dhahday, qayladhaan ay kusoo dirayeen oo ay leeyihiin xaaladaha soo kordhay. Sidaa darteed waa inay dhaqanku isu yimaadaan. Dhaqankii, magaranaysa, la sugayay, waxaan leeyahay waa inay yimaadaan Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar iyo, maxaa ku dhahday, Ugaas Cabdullaahi, iyo waa inay yimaadaan iyo inta maqanba waa inay si deg dega usoo galaan. Shirkaa deg degana waa in la qabtaa. Gabdhaha, waxa weye, guuta koowaadna waxaan leeyahay waa inaad fadhiga ka kacdaan oo kacdoonka aad soo celisaan, insha Allah bismillahi kariim. Waxa kan, waxa weye, maxaa ku dhahda, belo, waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa la yidhi, maxaa ku dhahda, hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Inta, waxa weye, maxaa ku dhahday, duulaankani waa duulaan ballaadhan. Dadkani waa dad la adeegsanayo, maxaa ku dhahday, dhibaatada ka wada magaalada.
Ceeb bayna ku tahay dadka reer SSC. Shalay waxaynu ka dagaalamay, laga dagaalamay waa dilal qorshaysan. In maanta dilal kale oo qorshaysan ay Laascaanood ka dhacayaan, wax ma garanaysaa cid bini aadanku yeeli kara maaha. Ilaahayna ma yeelayo. Waxa weye, maxaa kuladay, inaguna ma yeeli karo, ummadda islaamkiina ma yeeli karta ayna maqlaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa in tallaabo la qaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay war deg dega ayaan rabnaa, insha Allah bismillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.